Haddii la iwaayo maanta handadaadaa laygu sameeyey. Meeshiiu ka hadlay, kabacdi ninkan warkii uu maqlay qolow soo dillaacsaday. See qofka waxaa la rabaa marka inuu ka tago warkiisa uu yidhahdo wax ka jira male. Ninku haddii fiiri haddaan dhibaata jirin, muxuu uga soo dabfurtay qol? Qolow soo furtay, waa dilayaa intaan saaro aa weliba maktab bixinayaa, waa ka yeelayaa. Walaalayaalow, annaka waddankeenni ilaa 91 ilaa haddaa la isbaabi'inaya. Anigaan kula hadlaa ciyaalkii 90 ka dhashaa ahaa. From now 40 sanaan ku socdaa, 36 sanaan maanta qaba baxleeya. Bal dhegaysta, Xasanow, ma waxaa layga dhaadhicinaa maanta 2026 Wiil majeerteena in la yidhahdo inta la isticmaalo aa welibana diyada la weydiinaya.
Cibaadayso marka.
Soomaalinimada marka aan raadinayna maxay tahay? Markaan ku leeyahay aniga Soomaaliya uma socdo, arrintaan oo kale wey. Walaalayaalow, cadiifadan joojiya, beentaan joojiya. Jabro wiil yar oo qurux badan oo dhalinyarada Soomaaliyeeda oo welibana maanta dhibaata hadday ugu dhacdo ninka maanta i badbaadina inuu yahan aaminsanaha. Laakiin mid walba haddii caar la saaro oo naag laga dhigo, muxuu ii tiri karaa? Marka aniga waxba iima tiri karo. Keligiisna maahane, rag badanaa Kenya lagu baadaa iyo dumar badan oo welibana waxaa waaye nimankan maarata geenka la baxay, Kaasow la baxay, kiim Kaasow qabiil ma ahan hamoodnina. Haddii kiim kaas laga ogaadeena loo tabaraaciya, no, ogaadeen lama tabarraacin. Habar Gidiraa laga helaa lagu yiri, cidaha kale oo Hawiyaa laga helaa, Anjaraafiya balaayaa laga helaa. Nimankan niman tagtaga wey. Marka hasas ha loo hadlo, cadiif hadka ha laga joojiyo, beenta iska dhaafa. Wiilkaas in la support gareeyo weeyo. Habar kastoo qol soo furata, Jabro waa inay ka hadashaa. Jabro anna digniintaan siinaa waxay tahay, Jabra, Kenya kuma badbaadaysid oo Afrika Soomaaliya kuma badbaadaysid. Walaal, iskaga haleyle, waxaa tagtaa Turkiya, saa tartan u niiki, saa tartan u qoyldhaami. Tagaan ku uri, Jabrow, haddaad imaqlayso, Turkiya tag, qofkaa la soo bixi karaa. Reer hebel, reer hebel lagama yaqaanee in the blue, welibana Turkiyaan oo Yurubiyaana joogay, halkaasaa safe ku tahay. Orod aad halkaasaan ku uri. Muudkana waa gala, wallahi dhiiggaa boqol i maraaya xabadiyan waxaan ka baqaana.
Okay, si Marka Dhagax Buur ma joogtaa? Dhagax Buur, warkana si aala soo boodboodaysa, waana laba mar aamuud ka soo baxday. Hadda hadal, ku soco.
Walaal, waa idin salaamay horta dhammaantiin. Ma lay maqlayaa?
Ah, si fiican.
Walaal, horta qofka hadduuna wax ogeyn inuu iswaala ma fiicna. Haddaabad 36 sano gaadheen, cibaadaad u baahanta, iska cibaadaysa walaashay. Kasoo gudub taas.
Walaal, maxaa kaa qaldan? Adiga gabadhan ataag baa gabadhan ma ataagaysaa?
Jaahiliin waaye. Fiir. Aniga hay soo aadina topic hadal, aniga iga soo doonay ama xo ana xaga
Kasoo gudub taas walaal macaan. Saad ugu hadlayso, maxaan ku dhahayay ninka la dhaho Jabra yaan ugu hadlayaa.
Maya, adigu si kale u hadal, iska dhaaf ayadee falanqama miya adiga?
Ma fahantin? Sheekada walaal saas kumayna imaanin Farxaan.
Ha, see ku imaatay noo sheeg.
Meesha Totally I dhegaysadee walaal, haye, adii laftarkaa isdeji.
Intaa ayada weerar leed. Dee adaa qaldan. Dee gabadhan hadda ma taqaanid, hadday meel ku fadhiisisane waa cararaysaa, way kaa af cod weyn tahay qoftan.
Meesha walaal Anaa cararay.
Ha.
Aniga ma cararayay, dhegeyso.
Haya, haddi ku soco, sii daa.
Walaal, Farxaan horta meesha isagu u tagaa, meheradda waa meherad uu ku xiran yahay muddo in badana wuu tagaa. Ha ahaatee gabadhan iyo labadan wiil way ugu yimaadeen meesha. Markay ugu yimaadeen Farxaan, taleefon baa walaal usoo dhacay. Ninkana waa nin ka shaqaysta oo la yaqaano oo taleefankiisa in badan jaam yahay. Farxaan in badan baa la yaqaanaa, Nairobina wuu joogaa. Qof maanta imiday ama maanta dalxiis u imaaday Farxaan ma aha. Kadib wuxuu dhahay wiilal baa ila joogay, koox baa nala joogta aan yarayn. Meesha wayna ugu yimaadeen iyagoo wiilkan Farxaan uu joogay bay ugu yimaadeen Amiish iyo labada wiil. Markay ugu yimaadeen kadib taleefon baa usoo dhacay ninka la dhaho Farxaan. Wuu baxay, banaanku aaday, taleefonkii uu kusoo hadlay. Jabra asaga macnaha dee maradiisa ka didayo. Qofka haddii uu maadartay uu stress ku furan yahay, uu shakiyayaa, ma garatay? Wuu shakiyey. Markuu shakiyey su-aal muuna weydiinin Farxaan iyo maxaa ninka la yidhahda Jabra. Total haddii weji ay noqoto isma garanayaan, soo ad garatay maaha? Weji ahaan isma garanayaan, laakiin Farxaan ninka la dhaho Jabra Farxaan wuu yaqaanaa, laakiin Farxaan Jabra wejigiisa ma garanayo. Waayo asaga ninka Jabra la dhaho baa afkiisa ka sheegay. Wuxuu dhahay anaa garanaya, anaana maxaan kula hadlay. Wiil baa marka wuxuu yiri dad u dhexeeyey baa ku yidhi Jabra intay u tegeen, Farxaan wuxuu kaa rabaa baad buu rabaa. Soo wax gartama? Qofkaasna asagu ma garanayo, laakiin totally life intuu ugu yimid Farxaan muna ku dhihin waxaas iyo waxaasaan rabaa. Tan kale labaadna Amiish waa gabadh inaadeertiisa, laakiin qof kale oo la soconayso jooska iyadaa iskale ka hadhna muuna dhihin. Soo wax gartay maaha? Ninka la yidhaha Farxaan
Gabadhi maxaa waa la soo waxay miyaa?
Ha, sorry, teleefon ay soo galay. Marka waxaa dhacday Farxaan muna ku dhihin Amiishay Jabra iskaga har kumuu dhihin, waayo Ninkan Jabra la dhahaa ayaa hadalka keenay, isagoo life u saaran yihiin wiilal tiimkaasi ka mid a baa u saarnaa lifeka. Wuxuu dhahay aniga ayaa maxaan ku dhahayay wuxuu dhahay ninka maxaan ku dhahay Jabra taleefon ay soo geliya walaal.
Ha, iska dhaaf, mar kale ka hadal. Marka dadka kala sii, macnaha akhyaarta kale soo dhawaada, walaalahayga ah.
Marka aan dhamaysto walaalkay, adoo raaliya. Marka waxa dhacday kadib saasay ahayd. Labada qof ee biniaadankaana way ismaagi jireen, waana la isdiiri jiray, waana la rag bay isku yihiin, ma fahanti in laakiin xifaalta la sameeyo oo maanta ay jifa jifa sheekadu noqoto maaha. Tiimkaasow uu ka tirsanaa jiray Farxaan, sax, waana nin ka tirsan, laakiin isagay maxaan ku dhaho khaas tahay tiimkaasoo hadduu ka tirsan yahay, laakiin wiilkan asagaa raadsaday. Kadib Farxaan wuxuu soo fadhiistay live, layfafkii waa loo sheergareeyey isagoo leh baad buu iga qaadi rabay, wuu iga qaaday muuna dhihin, wuxuu yidhi wuu iga qaadi rabay. Gabadhan Amiish la dhahana wuxuu igu yidhi Amiishay ninkan iskaga hadh. Farxaan wuu soo fadhiistay, muuna ceeb samayn. Wuxuu dhahay Farxaan ninkaas labadaa eray baan uga baahanahay ee la iisoo sheergareeyey. Dee saasa walaal waxu jiraan, laakiin wax macnaha maanta lasii buunbuuniyo meesha ma yaalo. Dee iyagaana rag isku ah oo laba nin oo ilmaadeera weeyaan, ma fahantay? Dee qole qole iyo toltol iyo faamil iyo hoos hadday noqotona qof kasta qof baa la dhashay asxan, laakiin wax maanta macnaha muhiimad oo meesha taagan oo dhibaato oo waaweyn ma jirto. Waa intaas. Jabrana waa la weydiinayaa qofkii saa ku yidhi, ee Farxaanna uu maxaan ku dhahayay uu ka hadlayaay, wuxuu dhihi karaa dee qofka saa saas maana dhihin anugu. Marka aan wax kaloo muhiimad oo maanta culays oo macnaha aan dhihi kara maanta caqabadaasaa jirto ma jirto, laakiin qabiilka iyo jifada iyo Jabrow meesha ka tagayo, Jabrow sidan sameeyo, waxaan kale la sheegayo ha la iska dhaafaan dhihi lahaa.
Maya, maya, Jabra afkiisa wuxuu ka yiri waa istuurayaa, dabaqaan iska tuurayaa uu yiri, nafsadeyda halis ku jirta asagaa yiri. Horta dadku wixii asaga uu yiri iyo waxa la dhahay kala saara. Ninkii wuxuu yiri nafteyda ma badbaadsan karto, waa istuurayaa, dabaqan ka boodayaa, waa cararaya, waa kaasoo dhahay.
Xasanow, ma haysaa Amiish codkeeda? May maqlaysaa?
Ha ii baqin aniga sida yaxbul ili camal, aniga Kambala ma u cararayo. Saddex guri aan deganahay, waa isxeeladeynayaa, madba wax taqaana miraan tegaya. Dowladda Soomaaliyana hanaga warqabto.
Waa kaasaa, ha in laga warqabo dowladda baaqa uu diray.
Amiish Ma haysaa, Xasanow? Amiish codkeeda ma haysaa ay leedahay waxa way wiilkan hadda magaciisa muxuu ahaa? Bareejo ugu yiri, fiiriya, Bareeja isoo waca, wuxuu ugu yiri maxaa la yidhaahdaa, adiga kuma rabo, kuma haysto naag in adeertay hataa ogaadeenaa tahay, arrinta kuma mooda inaa ogaadeen tahay, Jabraan u soconnaa. Ma haysaa codkaas?
Waa haya, waxaan hayn male, waa daaraya aniga.
Codkaas Siidaa codkaas, siidaa.
Codadka waa ina maqashiinaya because meeshaan waxaan rabaa, mataqaanaa walaal, waxaa jira inaan ka hadalno ood adinkana fahantiin, laakiin haddii aad meeshii qas ka dhigtaan waxay noqonaya wax aan la fahmi karin. Waa fahanteen soomaa? Horta gabadhaan codadkeeda way badan yihiin. Waxay ka hadlaysaa hal hal ba igu hadashay, dhowr waxyaalooday ka hadashay, waana idiin hayaa.